Wixii ciidanka ka xumaaday Somaliland dhan buu ka xumaaday. Dadka dee dagaalka magaalada Laascaanood ka dhacdayna innagana waxbuu ina yeelay, dadkeennii reer Laascaanoodna waxbuu yeelay. Maanta labadeennuba waan isku baahannahay, kalamana go'ayno, kala tegi mayno. Waa shacabkeeni, waa dadkeeni oo dad siyaabo qaldan u ah laga soo dhex adeegsan oo Somaliland runtii soo weeray. Dee haddii aana wadahadalkii istaagayna aynu ogaanno si wixii kale wejigii kale loo gudbi lahaa looga akhrisado. Haddii weli wadahadalkii socdana, bal dee inta ka horaysa 7da bisha haddii ala idhaahdo xal waara oo lagu wada qanacsan yahay haddii ala idhaahdo inuu yimaado hadda ayaan ku gubaabinaya golaha guurtu, maadaama ilaa hadda aan la samaynin xeerkii lagu soo dooran lahaana, aynu curino xeerkii golaha guurtuda ku iman lahaa, maadaama in badan golahaasi.
Sidaa uu soo hadlay xildhibaan maxay to Cabdinaasir, qodobo si degan uu soo jeediyo wanaagsan buu meeshan ka yidhi.
Bahda saxaafadda iyo shaqaalaweynaha golaha iyo shacbiga reer Somaliland, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, marka hore Ilah waxaan uga baryayaa subxana wa tacaala dadkeena iyo dalkeena iyo quluubtaba inuu Ilaahay mideeyo. Ilaah waxaan ka baryayaa Somaliland tii jirta ee joogta ee waarta Alla ka yeelo. Inagana waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qulubteenna iyo qalbigeenna iyo xilkaa adaga ummadda u hayno kuwii garta ee guta Ilahay naga yeelo. Intaa ka bacdi, mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, doodda xaaladda guud ee maanta golahu galay, marka hore waxaan soo jeedinayaa mudanayaal sharafta leh, anoo qof walba aragtidiisa ra'yigiisa ku ixtiraamaya, inaynu dood aynuga noqoto dood aynu wax ku curinayno, aynu xal iyo xuluul aynu la imanayno haddii ala idhaahdo, oo aanay naga noqon dood yooyotan. Waxaan soo jeedinayaa maanta dalku waxaan u baahan nahay xaaladda ay ku jiro inaynu ka baxno midnimo. Waxaan u baahan nahay inaynu cagta isku joojino. Waxaan u baahan nahay in aynu muxuu ahaay si Somaliland ku soo caanamaashayba arrimaha inaga qabyada ah ay doorashooyin ka mid yihiin ee xeerku ka mid yahay in aynu consensus ku dhammaysano iyo wada hadal. Mudanayaal, waxaan idinku wargelinayaa oonu dhammaantiin wada ognahay, waan halkanna hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka qaranka oo sanadkii ugu dambaysay dagaal nafhur ah oo dalka lagu soo qaaday oo meel walba laiska soo habarwacday dhabar adeeg runtii muujiyey ayaan halkan hambalyo uga diray. Wixii ciidanka ka xumaaday Somaliland dhan buu ka xumaaday. Dadka dee dagaalka magaalada Laascaanood ka dhacdayna innagana waxbuu ina yeelay, dadkeennii reer Laascaanoodna waxbuu yeelay. Maanta labadeennuba waan isku baahannahay, kalamana go'ayno, kala tegi mayno. Waa shacabkeeni, waa dadkeeni oo dad siyaabo qaldan u ah laga soo dhex adeegsan oo Somaliland runtii soo weeray. Waxaan xoojinayaa, maadaama hadda xaaladdu ay degan tahay, soona jeedinaya, mudane guddoomiye, adiguna aad hardoor u tahay dadkaa shacbiga ah ee gobolka Laascaanood degan, inaynu sidii qalbigooda iyo nabaddooda isku soo celin lahaa aynu fuloga qaban, adiguna hormood noogu noqotid, xukuumaddu ka shaqayso. Maanta xaaladooduna ognahay, xaalad sicir barar ba haysta, nolol ma haystaan, amni ma haystaan, dowladnimo ma haystaan, waana dadkeeni, inaguna ka maarmi mayno. Anigu waxaan tegey gobollada bariga, safar baan ku tegey, xaaladdaa ka jirtayna indhahaygaan ku soo arkay. Waxaan ognahay inaynaan kala maarmahayn. Baabuurka Hargeysa ka baxaa Ceerigaabuu ka wareega, ka Laascanood ka yimaadna Ceerigaabuu ka soo wareega, muddo 24 saacadood buu soo socda. Marka waxaan xoojinayaa oon anugu ra'yigan aan abuurayaana ay tahay, guddoomiyihiina aan jecelahay inuu hormuud noogu noqdo, in xaaladdaa wanaag iyo maanta iyaguna inoo baahan, inaguna u baahan nahay, aynu rago muxuu ahaay la odhan jiray maahmaadii Soomaalida ahayd, rago colka warfma lagu dayey, inaynu bal nabad iyo wanaag iyo isfahan iyo wada hadal aynu ku dayno ayaan horta soo jeedin lahaa insha Allah.
Ta guud ee kale, waxaan ognahay xaaladda maanta dalkeenu ku jiro ee amni. Waxaa la soo daayey ku dhowaad 300-400 oo qof oo dadkii magaranaysa amba suuqa wax ku baaran jireen. Labada wiig ugu dambaysay waxaan filaya waa dilkii afaraad amba kii shanaad ee caasimadda Hargeysa ka dhaca xalay, oo dad carruurtaa la soo daayey midiye ay sitaan oo dadka ku baaranayaan suuqa. Markaa bal ciidanka bilayska waxaan soo jeedin lahaa dadkan la soo daynaya amba ha la eego ama amniga xaafadaha iyo dhalinyartiis abaabulaysa ee harka cad dadka moobilada ka qaadaysana in ilfeejigin loogu yeesho ayaan soo jeedin lahaa. Mudanayaaliyo marow, dalkan wuxuu galay toddoba doorasho soo horraysa, saddex doorasho madaxweynena soo galnay oo si nabadgelya inagu soo qabsoontay. Waxaynu soo galnay laba doorasho oo baarlamaan, waxaynu soo galnay afar doorasho baladeegaan. Intuba anugu goobjoog waxaan u ahaa mar kasta oo doorasho timaado khilaaf waa yimaada, waa la isku qabtaa aaraada, xeerarkaa la isku qabtaa, sida doorasho u dhacaysaa la isku qabtaa, murano badan way yimaadaan. Laakiin waxay inoo caado ahayd in mar kasta daneeyaasha siyaasaddu isku yimaadaan oo ay ka arrinsadaan oo road mapkii iyo doorashada heshiiskeeda ka shaqeeyaan. Tan maanta waxaan soo jeedin lahaa in daneeyayaashu sidii caadada ahayd ay isku yimaadaan oo ay ka wada arrinsadaan. Muddo ka yar 10 bilood ayaa harsan doorashadii ka harsan intay u muddaysan. Xeerkeeniina, muddana guddoomiye, weli hadal baa ka taagan. Maalmihii ugu dambaysayna shirguddoonada ayaa ku jiray. Bal markaa waxaan jeclaan lahaa ba inaad horta warbixin naga siisaanoo dee haddii aanu wadahadalkii istaagayna aynu ogaanno si wixii kale wejigii kale loo gudbin lahaa looga arrinsado. Haddii weli wadahadalkii socdana, bal dee inta ka horaysa 7da bisha haddii ala idhaahdo xal waara oo lagu wada qanacsan yahay haddii ala idhaahdo inuu yimaado hadda ayaan ku gubaabinaya. Labada gole, guurtida iyo wakiiladu, waa golo baarlamaan. Golaha baarlamanka weli xeerkiisi waa qabi, xeer hoosaadkii ku wada shaqayn lahaa waa qabi. Dhibta inagana haysataana oo khilaafku ka soo bilaabmaana waxa weeyaan xeer, waxa weeyaan muxuu aha dastuurkeenna oo ilaa 20kii sano ugu dambaysay aan midna lagu samayn oo qolo walba dhinacay ka haysataa. Markaa mudana guddoomiyey, waxaan soo jeedin lahaa in xeer hoosaadkiina la sameeyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa golaha guurtu, maadaama ilaa hadda aan la samaynin xeerkii lagu soo dooran lahaana, aynu curino xeerkii golaha guurtida ku iman lahaa, maadaama in badan golahaasi uu fadhiyey xeerna aanu ku lahayn, kaana waan xoojin lahaa. Mudane guddoomiye, waxaan komishinka doorashooyinka ku soo jeedinaya oo hay'adda ugu sarraysa ee doorasho maanta qaabilsan in dalka ka hirgeliso inay la timaaddo qorshihii doorasho ku qaban lahayd. Iyagaa laga sugaya, iyagaana xilka qaaday, mas'uuliyadda iyagaana qaaday. Haddaanay qabanahayna doorashada waa in caddeeyaan, hadday qabanayaana waa in ummadda u waadixiyaan oo kaararkii soo hare la qaybiyaa oo roadmapkii doorasho lagu qaban la sameeyaa oo diyaargarowgoodii la sameeyaa. Hadday wax ka qaban yihiinna de waa in ummadda u sheegaan. Marka komishinka doorashooyinka waxaan xoojinayaa in ay shaqada ay qaranka u igman yihiin in ay waadixiyaan oo ay bayaamiyaan oo ay la yimaadaan. Dalka waxaan ku iibgeyn karnaa waa doorasho. Dalka waxaan ku xasilin karnaa waa doorasho. Dalka waxaan ku horumarin karnaa waa doorasho. Dalkeennu iyo dadkeennu maanta waa warwarsan yihiin. Mar kastoo khilaaf yaa yimaadana warwarkaas siigsiyaada. Kii yimaadaaba kii kale, kii ku guulaystaaba waanu garab gelaynaa, kii ku guulaystayba waan la shaqaynaynaa. Laakiin waxaa muhiima in ay doorasho ka dhacdo dalkan haddii Ilaahay nafta noo samo insha Allah. Waana rajaynayaa inay ka dhici doonto. Mudane guddoomiye iyo mudanayaa, 33 sano waxaan u halgamaynay inaynu dunida ictiraaf ka helno.
33 sano himiladaa aynu lahayn ee aynu xornimadeena 1991-ka in la soo noqonnay inagama dhimanayso, weligeedna waa jiraysa. Maanta ilbidhaamaysaa jirta oo nururo leh oo yididido leh oo inoo abuuri karta ama inoo samayn karta inay dowlado kalena ay ku dhiiradaan. Waxaynu sii xoojinaynaa isfahankaa inaga Itoobiyana dhex maray in uu noqdo mid aynu isha iyo ishinintaba ka gurnay, mid aynu hareeraha ka istaagnay, mid aynu mustaqbalkeenna dambe, aayaheena dambe wanaag iyo khasaare ku inoo keenayaba aynu aada uga la fukurnay, inuu noqdo mid aynu dunida kale saaxiibada cusub iyo inuu inoo soo jiido dowlado kale oo iyaguna ku soo dhiirada inaynu himiladeena ictiraaf raadinta ku dhiirada inuu inoo horseedo. Waxaan xoojinayaa in arrintaa aynu si qaran iyo il qaran lagu eego, oo hadduu dan inoo yahayna aynu wada taageerno gol ahaan wakhtigeeda marka la gaadho, haddii uu halaag iyo masiibo inoo hor sheegayana aynu ka digtoonaano haddii ala idhaahdo. Himiladaa ay ummaddaasi leedahay weligeed inaga dhiman mayso. Ictiraafka oo waxaan u baahannahay maalgashigaa inaga xidhan, macaamilkaa inaga xidhan, guul buu inoo horseedi karaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu taana inoo hirgeliyo, inaguna raggii ka shaqeeya ku sultanaada ay noqonno haddii ala idhaahdo. Isfahankaa inagii Itoobiya ina dhex maray waxaan jeclaan lahaa, waad ogtihiin maanta inta qof ee runtii reer Somaliland muxuu ahay aan Somalilandna raalli ka ahayn ay Soomaaliya uga horayso. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa masaajidadii ayuu ka khudbadaynaya heshiiskaasoo ka soo horjeeda. Cadowgeen oo dhan baa isku soo kaashaday. Waan isweydiina waxa dadka ka qaylisiiyey ee ay ku diidan yihiin ay ka uriyeen waa maxay? Waa madax bannaanida. Inaguna kaa aynu difaacano, kaa aynu adkayn. Waxaan soo jeedin lahaa roolkii odayaasha iyo ganacsatada iyo salaadiinta ee isku jijiidka ahaa uu ka maqan yahay halkan maanta aynu joogno. Iyagana waxaan xoojin lahaa inaanay miidiyaha isku jawaabin, ay noqdaan kuwii dadka iyo dalka mideeya ee wanaag u horseeda ee maanta ka shaqeeya sidii ummadda isku soo dhowaan lahayd ee ay wadajir ku noqon lahayd. Waxaan miidiyahan u soo jeedinaya dadka ummadda kala fogeynaya dhinac doonaaba ha ka yimaadaan ee kala irdheynaya inaanay iyaguna u sii daynin ee dadka daawadayaasha ah ay qabtaan oo iyaguna kontroolaan wixii ummadda anfac u hayna sii daayaan, wixii aan anfac u hayna aanay maanta ummadda lagu sii kala qaybin. Saa waxaan u leeyahay maanta waxaan ku jirnaa xaalad adag oo cadowgeenoo dhan in lagu eegayo, gudaheena la doonaya inaynu kala tafaaruqno oo karaakis yimaado si cadowgeenu markaa nooga faa'iidaysto. Markaa wax kasta amba cid kastoo xil haysaaba mas-uuliyadda ina saara maanta waanu qof walbaaba uu taxadiraa, miidiya iyo golayaal iyo siyaasiyiin iyo axsaabiya uura mid walba. Waxaan u baahanay midnimo, waxaan u baahanay wadajir, taa aynu xoojinno ayaan iyadan oran lahaa. Waxaan ku soo ururinaya mudane guddoomiye iyo mudanaya arrimaha inoo taagan inaga qabyada ah oo xeerkaasina mid kow ka yahay inaynu wada jir iyo midnimo iyo wada hadal ku dhammeyn iyo consensus si Somaliland ahaa jirta. Shacabka reer Somaliland waxaan soo jeedinayaa meel kastay joogaanba inaan ka wada shaqeyno midnimada golaheennana. Waxaan soo iyo xildhibaanada sharaftalena ka codsanaya caaraada inaga soo baxaysaa inay noqdaan mid aynu xal iyo xuluul aynu ku raadinayno ee iyaanay naga noqon yooyootan iyo mid dabka baxaya baasin sii shida haddii la idhaahdo. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Oo xal loo wada raadin karo in isku taag iyo wax iska sheeg iyo wax sii fogeyn kara arrinta iyo iscanaad inagu sii kordhin kara ha laga ilaaliyo inay noqoto. Marka xildhibaan sidaa uu soo hadlay xildhibaan maxay to Cabdinaasir qodobo si degan uu soo jeediyo wanaagsan buu meeshan ka yidhi. Marka Mustafe iyo xaggiisa waxaan odhan lahaa arrinta sidii xal aynu ku helayno wanaag aynu wax ku raadinayno wax ku dejin karno aan qaranku wax ku qaban karo aan hawsha u wadno.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.